Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dabaaldegga asbuuca xorriyadda gudihiisa ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu xariga ka jaray goobo dowladeed oo dagaaladii sokeeye uu ka soo gaaray burbur aan sidaasi u weyneyn, asagoo dayactir iyo rinjiyeen ku sameeyey ayaa taageerayaashiisa waxa ay ka dhigeen wixii ugu wanaagsanaa ee dowlad Soomaaliyeed qabata 30kii sane ee lasoo dhaafay. Anagoo og Farmaajo waxyaabihii asaasiga ahaa in uusan waxba ka qaban, sida Shabaab oo dalka laga xoreeyo, AMISOM oo dalka laga saaro, deegaanada kale xiran ee diyaarad ma ahane dhulka aan la mari karin oo la isku furo, xuduudaha dalka bad iyo beri oo laga warqabo, dhaqaalaha oo la kobciyo, shilin Soomaaligiina dib loo soo nooleeyo, dastuurka oo la qabyatiro, dib u heshiisiinta sida isku soo dhoweynta dowladda federaalka iyo dhammaan maamulada hoos tago oo la wanaajiyo. Liiska waa uu socdaa, laakiin howlaha qabyada ah ee 4tii sane ee lasoo dhaafay aan far loo qaadin ayaan intaasi ku soo koobay. Balse haddii aan isbarbardhig ku sameyno waxyaabihii tirada badnaa ee uu inoo qabtay aabbihii nabadda iyo dimuqraadiyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah dhisidda xarumaha 12 wasaaradood, dhisidda garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, dhisidda garoonka kubadda cagta Konis, dhisidda 8 waddo oo muhiim ah oo kala ah jidka Wadnaha, Sayidka, Shaqaalaha, Dabka, Maka Almukarama, Tarabuunka, Eerboorka iyo jidka Xalane Gala iyo Jenaraal Daa'uud, dhismaha garoonka caalamiga ah ee Garowe International Airport, dhisidda 4 maamul goboleed ayadoo aan dhiig ku daadan, dhisidda xarunta baarlamaanka, mashruucii aada iskuulka oo 1 milyan oo arday ay ka faa'iidaysteen, dhisidda institutionska dowladda inteeda badan, maxkamad geyntii kiiskii badda oo Nabad iyo Nolol ee hadda mugdi gelisay, dhisidda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, dhisidda iskuuladii dowladda, dhisidda cisbitaalada dalka oo kale ah Cisbitaal Martini, Cisbitaal Digfeer, Cisbitaal Madiina iyo Cisbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, dhisidda Wasaaradda Gaashaandhigga Qaranka, xarumaha dowladda oo mid waliba laga dhisay masaajid, dhisidda xarumaha ciidanka iyo dhisidda xarunta asluubta iyo xabsiga dhexe. Liiska waa uu sii dheer yahay, haddii waa la tirinaa la yidhaahdana ma ahan mid lasoo koobi karo. Sidoo kale waxqabadkii Madaxweyne Farmaajo ee muddada 4ta sano ku dhow ee uu xilka hayo waxaana ka mid ah dayactirka iyo rinjiyeenta tiyaatarka, garoonka Stadium Muqdisho qaybta kubadda cagta oo keliya, dhiibistii muwaadin Qalbi Dhagax, dhisidda cayayaanka baraha bulshada, dhisidda ama dayactirka sanamyada ama taalooyinka, dhisidda sawirqaadayaal Photoshop ugu sameeya baraha bulshada iyo dhalinyaro tahriibaysay oo wakhtigii xabsigooda dhammaysatay oo uu dalka dib uga soo celiyey. Madaxweyne Farmaajo waxqabad intaasi dhaafsiisan uma hayno, wakhtigiisina waxa uu ku soo idlaaday dib u dhac, khilaaf, faan iyo igu sawir. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay falcelintii ka timid hanaanka loo maray kuraasta gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Taabid ayaa waxa uu yidhi: waxaan aad uga xumahay ifafaalaha waayadan dambe ka dhex curtay bulshadeena ee aad moodday isna ceeb in dadka dhexdooda dib loogu hurinayo si dana siyaasadeed loogu gaaro. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qof mu'min ah god laba jeer lagama qaniino, sidaa darteedna sax ma ahan in halkii aan shalay ku jabnin mar kale dib loogu laabto. Soomaalida waxaa ku yaala booga aan weli la dhayin oo ka dhashay dhaawacyadii kala gaaray xilligii dowladnimadii aan loo dhammayn iyo kadib burburkii dowladnimada. Maanta waxaan ku jirnaa dhayada dhaawacyadii iyo in dib loo dhisay is-ogolaasho, is-aaminaad iyo walaaltinimo dhexdeena ah. Haddaba waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la wada arko waxa weyn ee isugu kaayo tolan oo ay ugu horayso isii Soomaalinimo oo aan dhammaad lahayn. Ugu dambeyn, dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay deegaan kasta oo aad ku nooshahay iyo mustaqbalkiisa idinka ayaa iska leh, eeyaan dad dana gaara leh idinka dhigan xaawo dabka lagu shito. Hogaamiyaasha siyaasadda waxaan leeyahay dalka iyo dadka ma mudna falsafadda ah qaybi oo xukun, balse waxay mudan yihiin miday oo hogaami. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay shirkuu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la waqtiyeeyey inuu Muqdisho ka dhaco 5ta ilaa iyo 7da bishan Juulaay. Deni oo ka hadlay xuska munaasabadda 1da Luulyo ayaa shaaca ka qaaday inuu u hoggaansamay baaqii baarlamaanka Puntland ee ahaa in aanu ka qaybgalin shirkaasi. Golaha wakiilada Puntland ayaa maalin ka hor waxa ay soo saareen 13 qodob oo mid ka mid ah uu ahaa in madaxweynaha Puntland uu ka baaqsado shirka madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay kadib markii sida ay sheegeen golaha shacabka uu isdhexgeliyey doorashada 2020 iyo matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan soo dhaweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anigoo ixtiraamaya hay-adaha dastuuriga ah ee Puntland, ayuu yidhi Deni. Waa in dalka laga joojiyey siyaasadaha danaha ku dhisan ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed, ayuu ku daray hadalkiisa. Deni ayaa sidoo kale ku baaqay in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Waxa uuna ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu iska ilaaliyo boor isku qarinta uu sida xun wax ugu doonayo oo aanu iska horkeenin shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanadii fursadda u siiyey inuu madaxweyne ku noqdo.
Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah magaalo madaxdii inay noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfay maqaam iyadoo u gaar ah oo inta kale magaalooyinka Soomaaliyeed aan la wadaagin. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqaya inuu iska ilaaliyo boor isku qarinta oo uu si xun wax u doonin oo shacabka walaalaha ah ee xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyo uusan iska horkeenin, joojiyena falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada oo ay ugu horeysa fashilinta qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021, ayuu yidhi Deni. Puntland ayaa ceeb iyo cambaareen xooggan kala kulantay diidmadii ay ka muujisay in dadka Muqdisho ay matalaad ku yeeshaan aqalka sare, taasoo lagu macneeyey in ay muujinayso sadbursiga mar kasta lagu eedeeyo Puntland. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegeysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay shalay la wadaagtay dhegaystayaasheeda in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku jiray cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo lagu daweynayo. Warbixintii shalay ayaa waxaan ku sheegnay in Khayre oo ka maqan dalka muddo ku dhow 5 cisho aan laga helin wax akhbaar ah iyo sawiro toona, taasoo ah astaamo aan horey loogu baran inuu sameeyo, gaar ahaan marka uu safrayo. Xasan Cali Khayre ayaa ah shakhsi ku dheereeya beenta iyo indhisarcaadinta shacabka. Haddaba isagoo ka falcelinaya warbixintii shalay ee shabakadda Sirta Media soo bandhigtay, taasoo baraha bulshada aad ugu faaftay, ayaa waxa uu maanta soo dhigay bartiisa Twitterka sawir uu ku sheegay inuu yahay kulan uu la qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan. Shabakadda Sirta Media oo baaritaan ku samaysay sawirka la sheegay in shalay lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa ay xaqiijisay in sawirka uu yahay mid been abuur ah. Sawirka ayaa waxaa la qaaday sanadkii hore markii uu Khayre ka qayb galay kulanka loo yaqaano Dooxa Forum. Sawirka ayaa lagu qaaday qol yar oo aan ahayn xarunta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ama xafiiska wasiirka oo ah xafiis caan ah oo laga yaqaana dalka Qatar iyo guud ahaan caalamka. Khayre ayaa inta uu joogay Dooxa waxaa laga qariyay shaqaalaha safaaradda Soomaalida ee Qatar. Waxa uu dansaday gebi ahaanba taleefanadiisa u gaarka, xitaa ma jirta meel ay shaqaalaha xafiiskiisa kala soo xiriiri karaan haddii ay dhacaan arrimo degdeg ah. Waxaa gebi ahaanba uu diiday in warbaahinta Soomaalida iyo tan Qatar ay ka duubaan fiideo ama sawirro toos ahna ay ka qaadaan. Dhanka kale waxaa la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre oo dalka shaqo uga maqan iyadoo lagu jiro asbuucii xorriyadda, xaaladda siyaasadeed ee dalkana ay meel xun marayso. Waa maxay muhiimadda keeni karta inuu dalka ka maqnaado wakhtigan xasaasiga ah? Waxaa nasiib xumo ah in Xasan Cali Khayre oo la ildaran xanuun uu isku dayay inuu indhasarcaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Wax dhibaato ah ma lahan in uu ka run sheega xaaladda caafimaad ee uu ku jiro, isagoo oo sheegaya inuu u tagay dalka Qatar arrimo caafimaad. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo Khayre in loo gudbiyo dalka Norway haddii cisbitaalada dalka Qatar ay wax ka qaban waayaan xanuunkiisa. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi, ayaa si weyn u soo dhaweeyay ansixinta xeerka xaqsiinta gobolka Banaadir, isagoo ku tilmaamay horumar la gaaray. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya oo arrintaani juhdi badan ku bixisay. Professor Geedi ayaa dhanka kale si kulul uga hadlay hadal dhawaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haddana ka mid ah aqalka sare, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Senator Cabdirasaaq Jurile ee ku saabsanaa xaqsiinta gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Geedi, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in siyaasiyiin dana gaara leh ee ka soo jeeda Puntland in ay la soo istaagaan saxaafadda in gobolka Banaadir aanu lahayn matalaad, isagoo si toosa u tilmaamay Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdirasaaq Jurile. Waa nasiib daro siyaasiyiin dana gaara leh oo ay kow ka yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland, saaxiibadii Senator Faroole iyo Jurile, iyo kuwo la halmaalay inay saxaafadda la soo istaagaan gobolka Banaadir ma mudno wax matalaad ah, ayuu yidhi Professor Geedi. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu hubo in fikirkan ay qabaan siyaasiyiinta Puntland aysan wakiil ugu ahayn shacabka Puntland. Waxaan hubaa shacabka Puntland in aysan wakiil ugu ahayn fikirkaasi, mana garan kara waxa ku kalifay in ay sidaasi u dhaqmaan. Waxaan kula talinayaa inaysan ka harin geedi socodka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa goordhaweed u jawaabay eedeymo culus oo ay maanta u soo jeediyeen guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Guddiga ayaa sidoo kale maanta xasaanadii ka xayuubiyey guddoomiye Faysal, maadaama ay gebi ahaanba guddoomiyaha kala laabteen kalsoonidii. Faysal Cali Waraabe ayaa eedeymahaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, isagoo ku dooday inuusan jebinin qodob dastuuri ah sida ay saaka sheegeen guddiga joogtada ah. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in uu madaxweynaha Somaliland la xiriiray kadib markii saaka eedeymahaasi ay u soo jeediyeen guddigaasi, una ballan qaaday inuu kala qayb qaadan doono jiritaankooda. Guddoomiye Faysal ayaa xildhibaanada xasaanada ka xayuubiyey ku tilmaamay kuwa raadinaya waddo ay ku samaystaan muddo kororsi aan sharci ahayn, waa sida uu hadalku dhigaye. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka war qoraal ah oo ay soo saareen ku sheegay in gebi ahaanba kalsoonidii ay kala laabteen guddoomiye Faysal, iyagoona dalbaday in guddiga diiwaangelinta xisbiyada si rasmi ah uga qaadaan xasaanada. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in xasaanad ka qaadista iyo eedeymaha uu wajahay guddoomiye Faysal ay ka dambeeyaan xiisad hoose oo muddooyinkii dambe kala dhexaysa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo uu dhowr jeer u geystay warar gef ah.
Faysal Cali Waraabe ayaa inta badan warbaahinta mariya hadalla aan loo meeldayin, kuwaasi oo madaxda Somaliland qaarkooda ay rumaysan yihiin inay abuuri karaan khatar amni iyo tafaraaruq bulshada reer Somaliland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta